Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah wadahadal dhex maraya Israa'iil iyo Somalilan, iyo sidoo kale xukuumadda Israa'iil oo xilligani danaynaysa inay saldhigyo militari ka hesho gudaha Somalilan si ay halkaas uga kaantaroosho Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale wadamada Carbeed ee xilligan xurgufta adag ee ka dhexayso. Heshiisku xagee buu ka dhici doonaa? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaa ka jira xilligan inuu aadi doono shirka ka socda dalka Masar, khaasatan Sharmal Sheikh, iyo sidoo kale sababtuu aadi doono? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Goorma ayay soo fadhiisan doona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Netanyahu, oo in badanba ay arrimahooda ka socdeen daaha dabadiisa, islamarkaasina xilligan heerkii ugu dambeysay maraysa, iyo sidoo kale Israa'iil xilligani doonaysa inay Somalilan kala hadasho madaxweyne Trump? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haddii heshiiskaasi soo shaacbaxo, maxay kala kulmi doontaa shacabka Somalilan oo aan jeclaysanayn xilligan in saldhigya gudaha Somalilan laga siiyo Yuhuudda, islamarkaasna xaaladdu ay isbedeli karto? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wararka arrimaha dibadda haddii aynu eegno, maxaabiistii ugu badnayd ayay xilligan isdhaafsadeen xoogaga Xamaas iyo sidoo kale xukuumadda Netanyahu, islamarkaasina waxaa socda xilligan dhaqangalka heshiiskii uu dhex dhigay madaxweyne Donald J Trump. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tirada maxaabiista iyo sidoo kale arrintu heerka ay marayso ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah gobolka Awdal oo xaalado cusub ka soo cusboonaadeen, iyo sidoo kale xukuumadda Somalilan oo xilligan u rartay guutooyin ciidan ah. Ma dagaal ayaa halkaasi ka qarxi doona? Somalilan oo xilligan lagu cadaajinay inay la safato beesha Samaroon kana safato sidoo kale beesha Ciise, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba arrintaasi ka dhiidhiday. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aad nasoo booqato, nasoo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana ra'yigaaga nagula wadaago. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan, balse intaynaan qodobadaasi gaadhin, soo caawiyo gabadhan walaasheena.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somteshna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisii dalka Imaaraad kadib ay soo baxayaan xogo dheeraad ah oo sheegayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, islamarkaasna ay ka wada hadli doonaan arrimo fara badan ay ku jirto sidii xukuumaddaasi ay Somalilan gudaheeda uga heli lahayd saldhig, kaasiyooyin badan ba ay danaynaysay. Arrimaha xukuumadda Trump ee xilligani soo shaacbaxay islamarkaasna uu kaga hadlay arrimaha Somalilan ayaa dabada waxaa ka riixaya nidaamka Netanyahu, kaasi oo doonaya inuu ka helo inuu ku gabado gudaha Somalilan. Haddaba macquul ma aha in xukuumadda Israa'iil ay si toosa Somalilan saldhig uga hesho, balse waa inay hesho saldhig ay ku dabagabato oo ciidamadeeda ay si qarsoodiya u keensato, kaasi oo ku yaala gudaha Somalilan. Labada mid ee u suurtogelin karaa waa inay saldhig wadamada reer galbeedku halkaasi ku yeeshaan, iyo sidoo kale in dowladda Etoobiya ay u suurto gasho mowduuca inta badan ay daba ordaysay ama arrinta inta badan ay daba ordaysay ee damaca deegaanada Soomaalida, khaasatan deegaanada Somalilan ee dhaca Gacanka Cadmeed. Haddaba Israa'iil danaha xilligan ay halkaasi ka leedahay waxay tahay in ay dhigato qaybo ka mid a raadaradeeda halkaas, inay kala socoto dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo xilligani ku noqday caqabada ugu weyn, iyo sidoo kale inay halkaasi ka ilaashato maraakiibteeda iyo sidoo kale isticmaalka badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Si kastay noqotoba, xilligan xukuumadda Israa'iil in badan ayay daba ordaysay arrintani oo ay ka waday daaha dabadiisa. Qorshayaasha Aqalka Cad iyo Congress ka socda ee Somalilan quseeya waxaa buunbuuninaysa islamarkaasna aada u daba taagan xukuumadda Netanyahu, taasi oo xilligani doonaysa inay halkaasi ka hesho goob ay gabaad ka dhigato oo aan la ogeyn. Inkastoo ay Somalilan iyo sidoo kale Israa'iil wadahadalla dhex mareen, kuwaas oo dhowr jeer ku dhex maray si qarsoodiya islamarkaasaan saxaafadda lala wadaagin, balse arrintan waxay soo shaacbaxday kadib markii wargeyska caanka ah ee laga leeyay dalkaasi The Time of Israel la yidhaahdo uu soo daabacay dhowr jeer oo isku xigto warbiximo kala duwan oo isbuucii lasoo dhaafay warbixintii ugu dambeysay oo ka daabacay Somalilan. Dhanka kale, Warbiximaha uu daabacay waxaa ku jiray in Israel ay tahay dowladdii ugu horreysay ee xilligii Somaliland ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska xorriyadda, inay tahay dalkii ugu horreysay aqoonsada. Dhanka kalena wargeysku warbiximuhu daabacay waxaad moodaysa inay soo daba ka dhiibtay isla xukuumadda Netanyahu, isla markaasna ay doonaysa inay ku buunbuuniso arrinta. Siyaasadda Maraykanka oo la ogsoon laga jaangooyo dhankaas iyo sidoo kale Tel Aviv ayaad xilligani moodaa in ayaga laftarkooda lagu bacriminayo arrintani, islamarkaasna ay aada u wado arrinta buunbuuninta arrimaha warka Somaliland. Waxaa la ogsoonaa isbuucyadii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafay in warbaahinta caalamka uu qabsaday hal mar aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi waxaa aada u buunbuuninayay warbaahinta kala duwan sida jaraa'idada Washington Post, warbaahinta CNN, Fox News iyo sidoo kale warbaahimo kale ay ka mid yihiin warbaahinta wadamada Carabta sida Alcarabiya iyo sidoo kale Aljasiira, kuwaasi oo intooda ugu badan ay maalgeliyeen wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale lacag ay soo daba ka dhiibtay xukuumadda Netanyahu. Si kastay noqotoba, dhowr mawduuc ayaa ku jira meesha. Arrinta koowaad, dowladda Etoobiya ayaa waxay doonaysaa inay maalgeliso oo ay aada wadamada reer galbeedka Israel ba ugu cadaajiso in Somaliland la aqoonsato. Ulajeedka ugu weyna ay tahay dowladda Etoobiya inay u aragto Soomaaliya oo israacda inay tahay caqabad iyo cadow culays ku keeni kara, dhanka kalena ay ku noqon karto caqabada keliya jiritaanka Geeska Afrika. Dhanka kale waxay diidaysaa Etoobiya mar labaad in dib looga qaado quwadda Afrika ama Afrikada Madow ama Afrikada Bari oo Soomaaliya hogaamin jirtay xilligii halka dal ay ahayd, balse xilligan ay dowladda Etoobiya meesha ka qaadatay. Dhanka kale dowladda Etoobiya waxay ogsoontahay haddii Soomaaliya ama Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya midoobaan in ay meesha dib usoo noqon doono damicii ahaa inay Soomaaliya sheeganayso kililka shanaad oo xilligan ay ka tanaasushay islamarkaasna ay lowday, balse haddii ay dib isugu darmaan ay dhulka Etoobiya haysato dib u damci doonaan, balse hadday kala go-aan aanay cidina kusoo faragelin doonaan halkaas. Waa midda saddexaad, inay dowladda Etoobiya iyada laftarkeedu doonayso xilligan inay ka leedahay dano deegaanada Soomaalida oo ay rabto inay deegaano hor la qabsato, islamarkaasna hadday labada dhinac kala go-aan ay ka faa'iidaysan karta arrimo fara badan, dhanka kalena ay u fududahay inay midba dhinac u qabsato. Balse arrinta ay aadka uga duulaysa ay tahay inay dib u dhacaan arrintii dhacday 1977-kii ay geysteen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya xilligaas, kadib markii ay duulaan ku qaadeen aanay ka qabsadeen guud ahaanba deegaanka ama dhulka loo yaqaano kililka shanaad ee DDSI, si dhanka kalena ay horu ugu sii sigteen dhanka caasimadda. Inkastoo dagaalkaasi ku dhammaaday guuldarro laba dhinaca oo ahaa dib u soo jebintii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba burburkii dowladdii kacaanka Soomaaliya ee sababtay arrintaasi, haddana waxay ahayd isku day ay samaysay dowladdii Soomaaliya xilligaasi, kaasi oo Etoobiya indhaha u jeexay, islamarkaasina Etoobiya xilligaasi wixii ka dambeeyey ay waday dadaallo fara badan ay ku burburinayso guud ahaanba arrimaha kala duwan ee horumarin kara ama midayn kara deegaanada Soomaalida, khaasatan wixii loo yaqaanay waqooyi iyo sidoo kale koonfur Soomaaliya. Haddaba arrimahan oo dowladaha faraha badan leh ay maalgelinayaan ayaa dhanka kale dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo maalgelisa gooni goosashada iyo sidoo kale imbaraadooryada go'a, islamarkaasina doonaysa xilligan inay Somaliland gooni u geyso siday uga faa'iidaysato arrimaheeda. Dhanka kalena ku dadaalaysaba isteedyada Soomaaliya, xataa markaa Somaliland laga tago, sida Jubbaland iyo Puntlandba inay ka dhigto maamulo madax bannaan ama dowlado madax bannaan, ayaa iyada laftarkeedu xilligan aada u buunbuuninaysa, waana sababta dhaqaalaha ugu faraha badan ay ku bixiso dhanka warbaahinta. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi hadda intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale gobolka Awdal. Awdal maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd xaalad siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo qabiili, kuwaas oo ku salaysnaa deegaamaysi iyo sidoo kale dhul deegaan oo la isku haya. Balse ugu dambeyntii waxaad moodaysaa in arrintaasi xilligan ay isu bedeshay jabhadayn iyo sidoo kale halkaasi inay ciidamo ka dilaacaan. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta ku jiray Soomaalida iyo dhanka Somalilandba waxay haayeen ciidamo hubaysan oo lagu arkay duleedka magaalada Saylac, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Ciise, islamarkaasna wararku ay sheegeen hubka sanada military inuu soo daba ka dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti Master Geele, kaasi oo inta badan ku foogan burburinta iyo sidoo kale kala geynta guud ahaanba dowladaha iyo sidoo kale maamulada xilligan ka taliya deegaanada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Si kastoo noqotaba, ciidamadan hubaysan ee lagu arkay deegaanka waxaa soo tebiyey warkaasi dadka deegaanka. Somalilandna halkaasi waxay u rartay guutooyin ciidan ah oo xilligan kusii wajahan deegaanadaas. Wararka ayaa sheegaya inay ciidanku ka baxeen xerada Birjeex ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay gelinkii dambe maanta kusii siqayeen deegaanada lagu arkay ciidamada hubaysan. Dhanka kale, warar kale aanu ka helay deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidamadii hubaysnay halkaasi ku sugnaa ayaga laftarkooda ay u dhaqaaqeen dhanka xuduudda Somaliland ee la wadaagta dalka Jabuuti, oo wararka qaar ay sheegaya ciidamo kaloo soodinta ku sugnaa labada dal u dhexaysa xilligan ay ka gudbeenba xuduudda dalka Jabuuti oo ay sii daayeen ciidamada ilaalada ee xadka ee dalka Jabuuti halkaas ku sugnaa. Tan ayaa waxay tuhun yeeshe ka weyn keentay in Jabuuti arrintan ay si weyn ugu dambeyso, maadaama reerka halkan lagu haystaa ay isku hayb yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Master Geele oo laftarkiisu xilligan wada dhulballaarsi, iyo sidoo kale arrinta xeer Ciise oo xilligan la doonayo In laga soo gudbiyo xuduudda Somaliland oo la keeno gudaha Somaliland. Dhanka kale loo doonayay baryahanba dadaalo kale loo waday sidii loo geyn lahaa gobolka City oo intiisa badanba xilligan ay gacanta ku dhigtay qoomiyadda Canfarta oo dagaal xoogan ee u dhex maray beesha Ciise, kadibna ay ka qabsay deegaano fara badan ay ku jiraan Candhuufo City iyo sidoo kale deegaano kale oo Garba Ciise ay ku jiraan, kuwaasi oo la wareegtay maalmihii baryihii ugu dambeeyey. Taasi oo madaxweyne Geele aan wax falcelina ka samayn ayaad xilligan moodaa inuu falcelin doonayo ka sameeyo gudaha deegaanka Saylac ama magaalada taariikhiga ee Saylac, taasi oo uu doonayo inuu ka suurtageliyo inay gacanta ku dhigto beesha Ciise. Balse arrintu intaasi ay kasii fog tahay, lana rabo in laisku dhufto Somaliland iyo beesha Ciise halkaasi degta, islamarkaasna halkaa jabhada laga abuuro, taasna ay keento khalkhal iyo ammaan darro si adduunka Somaliland ugu gasho samcad xumo iyo inaan nabadgelyo ka jirin oo galbeed iyo sidoo kale bariba colaaddu xilligan ay ka jirto. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa jaw jaw.